Waxaa joognaa Cedar ku sugannahay culture. Waxaa u soo baxnay dhammaan inaan u sheegno dhammaan Soomaalida degta Minnesota dhan degan, please soo baxa, codeeya, codkina dhiibta waa muhiim. Waa waxa waaye markii ugu horeysay oo dad muslima ay tagayaan general attorney iyo sidoo kale Congress. Waxaa rabaa inaan dhammaan u sheego muslimiinta walaalahay ah, soo baxa, codkina dhiibta. Halkan waxaa la joogaa walaalkay oo isagana ka hadli doona doorashada dhaceysa iyo siduu arko. Kusoo dhawo, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somali TV Siyaad waa mahadsan yahay. Maanta waxaan joognaa sida Cultural Center, xaafad Cedar. Dhammaan maanta waxaa imi madaxdii xisbiga ee Dimuqraadiga. Dadka Soomaalida waxay weydiinayeen codka inay siiyaan, maadaama maanta tahay maalin Isniina, berri baa u dambeysa doorashadii oo Talaada ah. Marka dadka Soomaaliyeed inay soo baxaan oo codeeyaan. Aniga runtii waxaan wadaa Peter McLaughlin, county commissioner, nin soo shaqeeyey waaye. Peter nimaan naqaan weeye, muddo 27 sana shaqaynayey, runtii Soomaalida ku xiran, tareenada dhisay, Opportunity Center mataqaana dhisay, community shaqo u abuuray. Peter nin la yaqaan oo waxa weeye runtii communitygana ku xiran dhammaan iyo xisbiga Dimuqraadiga inaad doorataan waaye. Soo baxa, hana ilaawinina inaad berito codaysa hadduu Ilaah idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u soo baxnay in loo codeeyo statekeenna DFL. U codee, soo bax, volunteer garee, codkaaga bixi, u dagaalan ilmahaaga, caafimaadkaaga. Muslim ban ina la dhaho annagoo intaas oo Islaama oo Minnesota degan oo Soomaaliya waa annagaana laga arkay. Please, please, I beg you, vote, vote for DFL. Come out and vote. Haddaa ilmo yaryar leedahay oo iskool ku dhigtaan, you need to fight. Haddaa hooyo ku joogto, you need to fight. Please vote. Thank you.